Sharafta leh, bahda warbaahinta iyo shaqaalaha baarlamankaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doodan oo ah dood aada u muhiim u ah mowduucan tacliinta sare, sharciga tacliinta sare, oo xildhibaanadu intii ugu badnayd ay muhiimaddeedii uu iminka xildhibaanka iga horreeyey uu aada u taabtay, ayuumaan rabaa inaan dhowr qodob kusii xoojiyo. Marka laga hadlayo tacliinta sare, horta waa wixii college iyo jaamacadaha ka sar iyo jaamacadaha iyo wixii ka sarreeya weeyaan. Tacliinta sare waa meesha bulsho ama ummad ay ka horumari karto, waxa weeye tacliinta sare, taas oo jaangoynaysa yani waddankaas horumarkiisa meeshuu awoodda saarayo. Sidaasi darteed tacliinta sare, commissionkaas ama guddida tacliinta sare, waddanka waxay muhiim ugu tahay dhowr qodob. Xakamaynta jaamacadaha fara badan ee 127-ka jaamacadood ee la sheegay iyo bulshada populationka Soomaaliyeed oo marka la isku garab dhigo oo ah laba aada iyo aada u kala duwan, oo inay jaamacaduhu tayo ahaan waxaa waddankeena ka jirta nin waliba dhowr qol intuu iska furto inuu yidhahdo waxa weeyaan jaamacadihii, waxa weeyaan waa jaamacad meesheedu. Maxay muhiim u yahay guddidan ayaan rabaa inuu si guud un yar dul taabto, oo ah in uu korjeegteeyo. Soomaaliya waa waddan federaal ah. Federaalka ha noqdo, Higher Education Commissionku waa meesha ugu muhiimsan ee ardayga Soomaaliyeed ee jaamacad ka soo baxa, jaamacaddii ay dowladdu ay aqoonsato, jaamacaddii ay dowladdu ay muctarif siiso, ay qiimeyso, ee baaskareeyo requirementiga dowladda inuu noqonayo, ay noqonayso jaamacad ay ardayda Soomaaliyeed tegi karaan. Waxaa jira jaamacado badan aan shuruudaha buuxinayn. Marka guddigan waa guddi qiimeynaya tayada jaamacadaha. Marka anugu waxaan qabaa kolley waa waqtigii ugu habboonaa buu yimi, sharciyadii wixii ugu muhiimsanaaya ee aynu baaskarayn lahayn inuu kan yahay. Waxaa jirta dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta jaamacadaha ka soo baxaysa iyo dadka aqoonta leh ka soo baxaya jaamacadaha dibadda iyo kuwa gudaha. Soomaaliya Higher Education Commission tasdiiqin samaynaysa, wasaaradunbaa tasdiiqisa. Marka commission tasdiiqiya oo shahaadadii waddan gudihiisa laga soo qaado la tasdiiqiyo, adduunyadu waxa weye waxay ku qiimeynaysaa yacni meesha laga soo tasdiiqinayo, iyo in guddigaas waxay caddaynaysaa in jaamacadaha korjoogteen iyo regulations iyo accreditations ay jiraan. Markaasi deetana qiimeynaysa qofkaasi inuu u qalmay yani shahaadadaas iyo jaamacaddaas inuu qalantay in ay muctarif noqoto. Marka waxaa la ogyahay in jaamacadaha ay ka soo baxayaan dhakhaatiirtii, injineeradii, khubaradii kale ee waddanka hagaysay. Marka dhammaan si waxaa loo helo tayadooda kor loo qaado, waa in jaamacadaha tayadooda la ilaaliyo. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oon mar kale kelmadeyda ku biirinaya waxa weeye inuu yahay guddigani guddigii ugu habboonaa ee la hor keeno golaha in la ansixiyo, xildhibaanadu wixii taliyo toosin ay ku dari karayaan lagu sii xoojiyo, inuu muhiim u yahay dowladnimadeenna iyo dadkeennaba in ma garanaysaa hadday jaamacadu public yihiin iyo hadday private yihiinba in requirements iyo procedures jaamacadda lagu furo oo tayada kor loo qaado si ardayda ka soo baxaysana tayo u yeeshaan. Mid baa iman doonta guddigaasi uu sii yeelan doono oo marka wasaarad ahaan ay dee nidaamkani uu fulo, in ardaygii ka soo baxay, ardaygii markuu secondary uu dhammeeyo, uu garto jaamacadaha ay dowladdu aqoonsan tahay iyo jaamacadaha aynay dowladdu aqoonsanayn. Deetana iminka ardaygu markuu secondary ka soo baxo jaamacad buu iska gelaya, jaamacaddaas waxaa laga yaabaa inaanay magarasa requirementigiiba buuxin. Marka higher educationka Soomaaliya marka la dhiso, waxaa suurto gelaysa inuu ardayga Soomaaliyeed uu doorto meesha ay dowladdu ay aqoonsan tahay ee sharciyadiina haysata, requirementigiina buuxisay, tay ahaanna buuxisay shuruudihii. Marka mar saddexaad waxaan bogaadinaya wasaaradda waxbarashada oo runta arrinkan muhiimka ah keentay. Waxaanan leeyahay wixii tale iyo toosina waan ku daraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsan, xildhibaan.